لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 25aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 196 ee Suurat Lbaqara. Waxaan casharadeenii hore uga soo sheekeynay axkaamtii soonka, sidoo kale bilihii xurmada lahaa iyo dagaalada dhex dhacaya ayaan kasoo hadalnay. Casharkeenan waxaan uga hadli doonaa axkaamtii xajka, waana isla socdaan axkaamta soonka iyo axkaamta xajka, laakiin xukumka jihaadka iyo laga hadlaya wuxuu ahaa xugum ku saabsan bilaha xurmada leh ee si gooniya ayaa meelo gooniya looga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Halkan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeynayaa xajkii iyo axkaamtiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajkii dhammaystira, iyo walcumrata, cumradii dhammaystira, lilaahi, Ilaahay dartiis u dhammaystira. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa xajka iyo cumrada inaan dhammaystirno, yacni si dhammaystiran oo shuruuddeedii iyo arkaantii iyo wixii oo dhan leh oo taam ah inaan ula nimaadno, haddana Ilaahay dartiis ay noqotee istustus iyo midna uusan naga soo gelin. Dadka marka xajkii qarashka badan ku bixinaya, waktiga dheer ku bixinaya, cumradii sidoo kale, waxaa la rabaa inay acmaashooda Ilaahay dartiis ka noqoto, aysan fadhi kudirareda uga sheekeyn oo dhihin intaasoo jeeraan soo xajiyey, sanadkaanaan soo xajiyey, hebelaan ka dhacay. Ilaahay dartiis ka dhigta, Ilaahay dartiis u dhammaystirta oo si dhammaystiran ula imaada. Waxaa aayaddu caddaynaysaa amarkaa la isi siiyey inuu amru wujuub yaho, xajka iyo cumrada labaduba ay waajib yihiin, waxayna waajibaan fil cumri mara, cumrigaaga dhan hal mar ayay kugu waajibayaan haddii shuruuddii laga helo iyo dhaqaalihii iyo duruuftii kuu saamaxdo. Laakiin waa haddii aada adugu marar kale isku waajibin oo aada isku nadrin oo kale. Haddii aad mid sunnaa bilowdid oo gudagashidna waajibu isu bedelaya, oo inaad dhamaystirtid ayaa waajiba. Ilahay marka wuxuu leeyahay xajka iyo cumrada dhamaystira, Ilaahay dartiisna u dhamaystira. Haddaba ka waran xajkii markii aa xiratid ama cumradii, haddii cadow uu ku helo ee meel dhexa lagugu celiyo, maxaad samaynaysaa? Waxa weeye ixsaara la yidhaha, qofkii la shiray oo la manciyo meel dhexa lagu celiyey wuxuu sameynayaa xalaalow. Xalaalowgaasi waxa weeye neefuu gowracayaa isagoo niyeysan, niyatu taxallul la imaanaya oo inuu xalaaloobay niyeysanaya. Markuu neefkaas gowracana tintana waa xiiranaya. Markii uu niyadaas iyo gowracaas iyo uu sameeyo tin xiirashadaas, waa uu xalaaloobaya qofkii. Qof xalaal ah oo xaj aan xirnayn, xaj iyo cumro midna wixii u banaanaa ayaa u banaanaanaya, laakiin ilaa uu ka xalaaloobo uu inta niyadii la yimaado neef gowraco uu xiirto, ma xalaaloobin, waxna ma samayn karo. Qof muxrimuu noqonaya, wixii ka xaaraamta ahaa qof muxrim ah ka xaaraama. Ilahay marka wuxuu leeyahy: fa in uxsirtum, haddii la idin manciyo oo meel dhexo la idinku go'doomiyo oo xajkii cumradii la idinka manciyo, famastaysara, wixii fududaaday ayaa waajib idinku ah oo min alhadyi, hadye ah. Wixii idin fududa hadye ah oo neef aada qashaan ah. Waxaa hadyiga ugu fadli badan waa geeli, kabacdi waa neefkii lo-da ahaa, kabacdi waa arigii. Marka neefka waajiba hadda qiimo ahaan iyo awood ahaan waa neef ariyaha waajiba, ha neef hadyigaas weeye. Marka hadyiga markii aad samaynaysid, haddii neefkii aada weysid, waxaad samaynaysaa waad qiimeyneysaa, qiimihiisoo raashinha dhiibaysaa. Haddii aad weydid qiimihiisii oo raashinana, markii aad qiimaysid raashinka intii uu koobo ahaa ayaa koobaba maalin ka soomaysaa. Walaa taxliquu, ha xiiranina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirinina, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu uu gaaro, maxilahu, meeshii uu ku xalaaloobayay. Meesha uu ku xalaaloobayayo waa meesha qofka lagu shiray, meesha qofka lagu celiyo o lagu manciyo xajka looga celiyey ayaa meeshuu ku xalaaloobaya ahaa.
Meeshaasaa marka lagu gowracaya, halkaasaa lagu gowracayaa, fuqarada iyo masaakiinta meeshaas joogta ayaa loo qaybinaya. Halkaas marka ilaa aada gaartid oo neefka inta ku gowracdid maaragtay meel kale lagu gowraci maayo, halkaasaa ku gowracaysa, masaakiinta u qaybinaysaa. Marka ka hor ha xiiranina Ilahay leeyahy. Marka waa niyatu taxallul iyo gowracaas neefka la gowracayo iyo xiirashada. Haddaba qofkii cadow iyo midna aysa celin ee xajkii aada ama cumradii aada ee xanuunsada ama dhibaato kaloo qabsato uusa tintii daysa karin, waa xanuunsaday, tintii ma xamili karo, ama tintii dhibaato kale injir iyo waxbaa galay oo madaxii inuu xiirto u baahan yahay, qofkii sidaas ay ku dhacdo xiirto, asaga laftigiisa fidye ayaa laga rabaa. Fidyadaas marka waa mid mukhayara ahoo haddii uu xiirto waxaa laga rabaa inuu soomo ama maaragtay uu sadaqo bixiyo, suus raashina inuu maaragtay sadaqaysto, saddex suus oo raashina inuu sadaqaysto, ku sadaqaysto lix masaakiina, qolo kastaba uu siiyo nisfu saac, ama maaragtay uu neef qalo. Intaasa laga rabaa, 3 maalmood inuu soomo ama uu maaragtay suus raashina uu saddex suus oo raashina uu bixiyo oo uu u qaybiyo lix masaakiina, mid kastaba nisfu saac uu siiyo, ama uu neef gowraco. Khiyaarkaasuu leeyahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: faman kaana qofkii ahaadoo minkum adinka in ka mid a mariidan mid xanuunsan, qofkan waa jiraday, jiro marka wuxuu jiraday uusa tintii xamili karin inuu xirto u baahda, waana xajna waa xiran yahay, aw amase bihi ruuxaas waxaa ku sugan oo haysta adan dhib, adahaasoo min ra'si madaxiisa xaggiisa ka haday, madaxiiyaa ciladi ka haysataa, mathalan ba injir badana gashay, dhibaataa haysata, inuu iska xiiruu rabaa tintii, waa xiirta. Marka kii xanuunsanaa ama kii dhibka kale haystay waa uu xiirtay, fa fidyatun, fidye ayaa ku waajiba, raashin inuu bixiyo qofkaasi fidyaa ku waajiba. Fidyadaasi maxay tahay marka? Raashin kaliya maaha, cafwan, raashin ma aha, fidyo ayaa ku waajiba. Maxay tahay? Oo min siyaamin sooma, inuu soomo, inuu soomo 3 maalmood inuu soomo, aw sadaqatin, ama maaragtay inuu sadaqo bixiyo, saddex suus oo raashina inuu bixiyo, inuu maaragtay uu lix masaakiina siiyo, inuu maalmood soomo ama maaragtay uu saddex suus oo raashina bixiyo oo uu lix masaakiina u qaybiyo, ama uu maaragtay neef uu gowraco. Intaasaa la rabaa, intaasaa la rabaa. Waayahay. Fa idaa aamintum, haddii aada aamin noqotaan, haddaba xajka markaa bilaabayseen ba aaminaad ahaydeen, nabadgelyaa jirta, xaji cumro waxay noqotaba, ama ma ahane dhexaad ku aamin noqoteen oo marka hore waa laydin celiyey laakiin Aamina noqoteen. Faman tamataca, qofkii raaxaysta, bilcumrati cumro ku raaxaysta, ilalxaji xajki laga gaaro, oo waxa weye bilihii xajka ayuu cumro xirtay waana uu dhammaystay, xajkii ayuu ka bacdi xirtay, sidaas qofkii sameeya ayana waxaa ku waajiba dhiig, dam waxa la yidhaahdo. Damkii marka waa kanoo famastaysara, wixii fududaada ayaa laga rabaa oo waajib ku ah, oo min alhadyi hadyi ah, wixii u fududaadoo hadyi ah ayaa laga rabaa. Oo waxa weeye hadyigaas laga rabaahi waa inuu gowraco neef, inuu gowraco neef inuu gowraco ayaa laga rabaa, maadaama uu raaxaystay. Asaga waxaa la mid a qofkii qaarinka ahaa ee xajkii iyo cumradii hal mar isla xirtay la mid ah oo isku camal ku gudanayay. Waxaa la mid a qof kastoo ku raaxaysta waxyaalihii kale oo xiirashadii caadiga ahayd iyo diibkii iyo waxyaalahaas udeyga ahaa, dharkii godnaa iyo kaasaa la mid a. Marka hadiyaa laga rabaa. Kuwii hore marka ikhtiyaaray ahayd aan soo maraynay oo qofkii dhibanaa soonkii ama sadaqadii ama camalkii ee gowraca ah. Kan waxa weeye ikhtiyaar ma aha, waa tartiib. Gowraca marka hore laga rabaa inuu neef qalo, neef arya inuu qalo. Haddii uu heli waayo ka waran? Faman lam yajid, qofkii aan helin neefkiiba waa waaye ama lacagtiisuu waaye ama qiimihiiuba ka badan yaba, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo ayaa qofkaas waajib ku ah, fi lxaji, xajka uu ku soomo.
Wa sabcatin toddobana inuu soomaa waajib ku ah idaa rajactum markii aad soo laabataan. Marka haddii uu awoodi waayo ee uu neefkii waayey ama lacagtiisii waayey, waxaa laga rabaa 3 maalmood inuu soomo. Weliba waxaa fiican in uu saddexdaas 10-ka hore uu Carafada ka hor inuu soomo fiican. Saddexdaas maalmood xajka uu ku soomaya intuu jooga. Kabacdi haddii xajka uu ka soo laabtana toddobada kaloo soomaya. Tilka taasi casharatun waa 10 kaamilatun buuxda oo ka gudaysa wixii oo dhan oo jumladan tii hore adkeynaysaa. 10 buuxda wey. Laakiin hadda waxaa dhici karta qofka isagoonba wax dhiiga lagu yeelan ama aan tamatucin ama aan qiraan iyo midna samayn in la yidhaha keen neefkii lacagtiisii, oo dad halkaas dadka xujayda markasta lacag uga aruursadaan ayagoon ogeynba sida xajkooda ay u guteen ayay dhaqaale ka aruursanayaan. Taasina sax maahan. Qofka wixii aad magac uga qaadatid ayadoon waxaasi aysan jirin, Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaama kuu qabsanaya, waxayna xaaraanay kaa noqonayaan. Midda kale, wixii qofka laga qaado waa in xoolihii looga bixiyo, laga qalaa oo masaakiinta xaramkana loo qaybiya, ee dana kale laguma qabsan karo, kumana ansaxayso. Haddaad marka inta ka aruursatay oo tiraah dhiiga lainku leeyahay keena, ee aad ku danaysatid oo aad meel kale la aadid, ma jirto. Xataa uma celi kartid wadankii oo ma dhihi kartid ceelalaan ku qodayo, waxaas kalaan ku qodayo. Acmaashoodan dadka waxay ku ansaxaysaa inaa halkan uga qashid haddiiba dhiig lagu yeeshay. Haddii kalena hadda maba ka qaadi kartid, waa xaaraan. Dhalika kaas oo la soo sheego marka dhiiggaas laga rabo qofkii raaxaysta tamatuc, qofkii sameeyo marka hore cumro inta xirta dhamaysta, haddana xajka gudagala, marka dhiigga laga rabayaahi kaasi wuxuu usugnaadaa liman ruux lam yakun aan ahayn ahluhu dadkiisu aysan ahayn xaadir ilmasjidi masjidkii kuwa degan alxaraami xurmada laha, macnaha xaramka kuwa degan. Dadka xaramka degan ayaga hadday inta cumro xirtaan ee dhamaystaan haddana xaj ay xirtaan bili xajka, wax laga rabo ma jirto. Dadka laga hadlayahay waxa weeye waa dadka kor ka yimid, haddana markay cumradii dhamaysteen aan u laaban meeshii oo miiqaadkooda ahaa wey. Waayahay, waa qofkii masjidka aan masjidulxaraamka, xaramkia laga wada hadda oo dhan. Dalika kaasi liman ruux ayuu usugnaada lam yakun ahlu ahalkiisa uusan ahayn xaadir ilmasjidi masjidkii kuwa degan alxaraami xurmada laha, xaramka dadka degan ahayn, kuwaas lagama raba dhiigan. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa oo acmaashan la idiin diraya sidii la rabay ula imaada, wixii ilahay idinka reebana ka taga, wixii laydin farana la imaada. Waclamu ogaada ana Allaha ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa uu daran inuu daran yahay, oo wax kasta haddii aad khilaaftaan wixii laydin farayna oo ay acmaashan ka mid xajka ka mid tahay sidii la rabay haddaa ula imaan weydaan, in alla ciqaabkiisu daran yahay ogaada. Halkan ilahay wuxuu nooga sheegayaa xajka bilihiisa. Ilahay marka wuxuu leeyahay alxaju bil xajkii waqtiga xajka laga wadaahe ashhurun bilo wey. Waqtiga xajku waa bilo, ashhurtaasoo macluumaatun la yaqaano, oo xajku sanadka dhan maahan, sanadka dhan lama xiro karo. Cumrada sanadka dhan la xiro karaa haddii uusa qofku qof mutamatica ahayn oo xaj xira cumro xiran. Macnaha maxaan usocdaa, hadduuse qofku uu mathalanba qofkii uu gudanaya acmaashii uusa ahayn, cumrada iyada sanadka dhan ayaa u ah. Ko xajku marka laakiin waa bilo. Bilahaas waxa weeye bisha Shawaal iyo Dulqacda bisha leera. Shawaal waa soonfurka soonka ka dambaysa, iyo Dulqacda bisha leeraho ka sii dambaysa, iyo 10-ka hore ee Carafo bisha xajka, bilo la yaqaan weeye. Faman farada qofkii waajib yeela oo isku waajib yeela fiihina bilahaas saddexdaa, labada bilood iyo 10-kaa habeen dhexdooda, alxaji xaj qofkii isku waajib yeelo, macnaha xajkii xirta, falaa rafatha ama falaa rafathun labadaba, wax oo rafath ah, macnaha hadda waxaa loo jeedaa rafathka afxume iyo waxyaalahaasa leeraha, laakiin hadda wax oo gaaritaan jimaaca uma banaana, jimaac xaaskiisa uu jimaaco. Walaa fusuuqa ama walaa fusuuqun, faasiqnimo iyo daaca kabax oo macaasi uu la yimaadahina uma banaana. Walaa jidaala, doodna lama ogola, qofkaas looma ogola dood filxaji xajka uu ku doodo, ama ay faasiqnimo iyo jimaac iyo dood midna filxaji xajka dhexdeeda inuu qofkaasi ku sameeyo lama ogola. Qofkii xaj baxirta bilahaas dhexdooda, rafath oo jimaac oo xaaskiisa uu jimaaco ah, iyo fusuuq oo maaragtay macaasidii iyo dunuubtii uu gala ah, iyo Jidaal oo dood dadka inuu la doodo ah intaba filxaji lama ogola. Macnaha yuusa sameynaa laga wadaa saddexdaas ma samayn karo, ma u banaano. Wamaa tafcalu waxa aad samaysaan oo min khayrin wanaag ah yaclamhu Allah, Ilaahay ogaadee, Ilaahay waa ogaanayaaho, macnaha waa idinka ajar siinaya. Ummadda kale, ummadda wax allaala waxay sameyn Ilaah waa ogyaho khayra waa ka ajar siinaya. Hadda marka Ilaahay wuxuu aad samaydaan oo khayr wuxuu ogyahaa layidhi, wixii shara muusan ogeyn Ilaahay, xataa wixii shara waa ogyahay, laakiin muuminiinta wixii sharta Ilaahay waa ka astura. Wuu asturaya Ilaahay ee waxa uu usoo bandhigayaa waa khayrkoodii. Waayahay, watazawaduu, aayaddan meeshaani waxay qeybtaani kusoo degtay nimankii reer Yaman ayaa waxay samay jireen waqtiga xajka sahay ma qaada jireen, waxayna dhihi jireen annagu dadka Ilaahay baan tala saaranayna. Haddana xajka markii la taga ayay dadka baryi jireen. Markaasa waxaa la leeyahay saa sax maahan. Watazawaduu, sahay qaata oo xajka sahaydii aada cuni lahaydeen qaata. Fa ina khayra zaadi, zaadkan ugu wanaagsan, sahay qaadasho kan ugu wanaagsan, attaqwa, waa dhowrsiga, dhowrsiga oo laga dhowrsado dadka weydiisigiisa, inaad wax weydiisataan oo barisaan, iyo dhowrsiga laga dhowrsado wixii Ilaahay uu xarimo dhan, alla ka cabsigii way iskula jirta. Haddaba o dhan sahay waxa ugu khayr badan alla ka cabsiga, iyo hadda macnaha meeshan ba la rabana, iyo dhowrsiga oo dadka baryahooda laga dhowrsado. Marka sahaydiina qaata la leeya dadka Yaman. Wattaquuna, anigana iga cabsado, qolo kastaahi oo muuminiina aniga ha iga cabsato, yaa ulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahu, kuwa caqliyaalka lahu. Ayaddan hadda aan gelayna waxay ka hadlaysaa asxaabtii ayaa qayb ka mid aha ganacsi samay jiray. Marka xajkii markii ayagoo joogay haddana waxay doonayeen inay ganacsi sameeyaan oo ka faa'iidaystaan dadka isu imaanaya, laakiin way ka cabsadeen oo waxays yidhaahdeen ama xajkiina eber noqda. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay laysa calaykum, adinka korkiina ma ahaanin, junaaxun dembi, an tabtaguu inaad dalabtaan, fadlan arzaaq oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisana ka dalabtaan, inaad Rabbi arzaaq ka dalabtaan oo inta ganacsi samaysaan. Mar haddii ganacsigaasi uusa xajkiina iyo acmaashiina iska inka mashquulinayn, taas waxa weeye kuma dambaabaysaana la yidhi. Ha ganacsada, ganacsigiina wata, laakiin waxaa la rabaa qofka niyadiisu inay xajka tahaye uusa ganacsiga noqon. Haddii laakiin uu niyadiisu ay ganacsiga noqoto, ka dhex faaidaysa uu yidhaahdo, xajkiina uu sameeyo, xajki waa ka dhacaya, laakiin ajarka faraha badan oo khatarta ah ma helayo. Haddii waxa weeye laakiin niyadiisu ay xaj ka tahay, ganacsigana uu sameeyey, ajarkiisa wuu helaya, waa akhriya adduun dhamaystiran. Marka Ilahi wuxuu leey kuma dambaabeysaan inaad dalabtaan fadli, arzaaq iyo faa'iido min rabbikum, rabbigan xaggiisa a ka dalabtaanoo ganacsigaas wax dhiba ma leh. Fa idaa afadtum, haddii aad laabataan oo baxdaan, min carafaatin, Carafa haddaa ka soo baxdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari, meesha mashcarka buurka la yihahdo agtiisa Ilaahay ku xusa, mashcarka alxaraami xurmada laha, buurkaas mashcarulxaraam la yidhaahdo, qusaxna waa la yidhaahe, buurkaas agtiisa Ilaahay ku xusa. Oo waxa weeye maalinka sagaalaad markii Carafa lasoo istaago ee Carafa laga soo tago ee habeenkii 10aad Musdalifo lagu hoydo oo waagii markuu baryo salaadii subax halkaa lagu tukado, muuminiintu waxay sii aadayaan, waxay rabaan inay u dareeraan buura tuurashadii iyo acmaashii xajkee maalinkii 10aadka ahaa. Buurkaas agtiisa marka Ilaahay lagu baryaa, macnaha lagu takbiirsadaa, talbiyadii iyo tawxiidkii iyo meeshaas lagula imaanaya khayr fara badan. Nabigu sidii uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii uu sheegayey dheera. Fadkurullah, Ilaahay xusa, cinda almashcari, buurka agtiisa ku xusa, alxaraami xurmada lahaa, mashcarulxaraam buurka la agtiisa. Wadkuruuhu, Ilaahayna xusa, kamaa hadaakum, siduu idin hanuuniyey, macnaha inuu idin hanuuniyey darteed u xusa Ilahay, hanuunka uu idin hanuuniyey Ilaahay u xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, inuu idin hanuuniyeyba Ilaahay u xusa. Wain kuntum, iyo wain kuntum inaa ahaydeen, min qablihi, Ilaahay intuusa idin hanuunin ka hor, la min addaaliina, kuwa baadiyoobay oo uu idin hanuuniyey. Marka inuu idin hanuuniyey iyo ina ahaydeen markii horeba Alla intuusa idin hanuunin kuwa baadiyoobayoo ee Alla idin soo hanuuniyey, labadaas darteed ba uxusa. Wain kuntum waxaa ahaydeen, min qablihi, Alla intuusa idin hanuunin ka hor, la min addaaliina, kuwa baadiyoobo lumay, kuwa ka mid o macnaha aan macnaha xaqa fahansanayn oo aan khayrkaan haysan.
Marka nicmooyinka Ilaahay uu tirinayo ayay ka mid tahay hidaayada xaqa lagu hanuuniyo, wax ka weynna ma jirto. Huma afiiduu, halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa, markaas wuxuu la hadlayaa nimankii Quraysh oo waa isla weynaayeenoo anna waxay leeyihiin dadka Ilaahay doortaan naho xaramkan degan kow. Marka dadka kale kuma dhex darsamayno Carafa marka la istaagayo, annagu dadka Carafa lama istaagayna, meelahaas Musdalifo ayay istaagi jireen, Xumus inta isu bixiyeen magacaas. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war dadkaa la mid tihiin kamana fiicnaydine, meesha dadku ay ka soo dareereen ka soo dareero, Carafa wax ka taga. Huma afiiduu, baxa oo socda, min xaysu meeshii ka baxa afaada naasu dadka ay ka soo baxeen oo ka soo shubmeen, oo Carafa inta wax ka tagtaan halkaas wax soo raaca ummadda Ilaahay. Ha meelo gooni oo la istaago oo la isku dheerdheereeya iyo midna Ilaahay ma qabo. Ha halkaas dadkii raaca Ilaahay leeyahay. Huma afiiduu, baxa, min xaysu meeshii afaada naasu dadkii ay ku baxayeen oo ka baxayeenoo waxa weeye Carafa laga tegayay. Ha halkaas dadka la soo istaaga. Quraysh sida jaahiliga ay samayn jirta ha samaynina. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay gafuurun alla dhaafitaan badan weeye, dembi dhaaf badan, raxiimun naxariista. Meeshan wuxuu Ilaahay noo sheegayaa Quraysh markii ay xajka gutaan waxay samay jireen zamanu jaahiligii, meelay intay iskugu yimaadaan ayay faantami jireen oo isu faani jireen oo faseexad iyo aabbayaashoodii iskugu faani jireen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay xajkiina markaa gudataan Ilaahay xusa sidii aabbayaashiina a u xusi jirteen ama ka sii badanba, Ilaah ayaa mudan xusida. Fa idaa qadaytum, haddii aad gudataan, manaasikakum acmaashiini, acmaasha xajka markaa gudataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ha ka dikrikum xusidiinii oo kale aabaa'akum aabbayaashiinii aa xusi jirteen, sida aabbayaashiina u xusi jirteen oo ugu faani jirteen oo kale Ilaahay u xusa. Aw ashadda, ama xaal uu yahay mid ka daranba ama si ka daranba u xusa dikran xusida, sida aabbayaashiina u xusi jirteen Ilaahay u xusa ama si ka sii daranba. Ilaahay baa mudan in la xuso, takbiir iyo talbiye iyo khayr loola yimaado. Faidaa qadaytum, markaa gudataan oo dhamaysataan, manaasikakum acmaashiina, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum sidaa u xusi jirteen aabaa'akum aabbayaashiina u xusi jirteen oo kale. Ha ku dadaala xuska Ilaahay. Aw ashadda, ama ka daranba, si ka daran dikran xusida, oo Ilaahay xuskiisa badiya. Faankii aada aabbayaashin ku faani jirteen ee xajka markaad dhamaysataan isu faani jirteen, waxaasoo dhan joojiya. Waayahay, Ilaahay meeshan wuxuu noo sheegayaa markii xajka la guto ee Ilaahay la baryayo dadku laba qayb weeye. Qayba Ilaahay waxay weydiisataa adduunyo bisay weydiisataa, ha kuwaas adduunyadii la siinaya, wax aakhira ma leh. Qaybna waxay Ilaahay weydiistaan aakhiro iyo adduun, ha kuwaas khayr badan ay leeyihin. Ilahay wuxuu leeyahy marka fa min annaasi, dadki waxaa ka mid ah, man yaquulu qof leh, rabbanaa Ilaaheeniyow, aatinaa nasii, fi dunya adduunyada dhexdeeda wax nasii, wax adduunya Ilaahu nasi ay leeyihin. Adduunyadan Ilaah wax nasii, aakhiraba maba soo hadal qaadayaan, adduunyadaasaa u daran. Ha maanta dadku aakhiraba maba xusiistaan. Hadda maanta waxa weye orodkaasaa lagu jira, adduunyo adduunyo a qof kasta leeyahay, adduunyada qof kasta ka fakaraya. Dad xataa waxaa arkaysa salaadii inta awoodi waaye inay tukadaan, xataa masjid maahana gooni inay u tukadaan inta awoodi waaye, la shaqaa iga cararaysee gaarigii taxiga ku dhex tukanaya. Subxaana Allah, adduunyo Ilaahuna sii leeyihin. Wamaa lahu umana sugnaanin dadkaas fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax qayb ah. Aakhiro qayb wanaagsan kuma leh, naar ayay aadayaan maahane, wax qayb oo Ilaahay agtiisa ay shaqaysteen oo janno ah waxba kuma leh kuwaas. Adduunyo maba weydiisanba Ilaahay. Kuwii fiicnaa waa kuwan. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii man yaquulu dad leh, rabbanaa Ilaaheniyow, aatinaa nasii, fi dunya adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag. Ilaahu adduunyada arsaaq fiican, xaas fiican, waxyaalaha wax kastoo fiican oo dhan ayaa soo gelaya xasanadan adduunyada. Ko wa fi laakhirati aakhirana xasanatan wanaag nasii, aakhirana xasanadii wanaagsaneedoo jannadaadii iyo Ilaahu nasii. Waqinaa Ilaahu naga ilaali cadaab annaar, naartii cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali, Ilahu cadaabtii naarta hana taabsiin. Kuwaasina saasay u ducaysanayaan. Kuwii hore marka waxaa la yidhi markii ducadoodii laga hadlay adduunyada aakhira waxba kuma la soo maaha. Kuwan Ilaahay wuxuu leeyay ulaaika kuwaas oo sidaas fiican Ilaahay u baryay oo aakhire iyo adduunyaba Ilaahay ka baryay, lahum ayagu waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kasabuu waxa ay shaqaysteen ayayna wax ku leeyihiin.
Oo Ilaahay baryihiisaas iyo khayrkaas ay weydiisteen waxbaa laga siinaya aakhiriya adduunba. Wallahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alla uu degdeg yaha wey, wax yaruu ummadda dhan ku xisaabaya, koonka dhan. Tafaasiir fara badana ku jirta qaababka Ilahay u xisaabayo, degdeg wey xisaabkiisu Ilaahay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu sheegayaa xajka markii la joogo waxaa jira waxa la yidhaahdo tacajul iyo degdeg aa jira. Ha, degdeg oo waxa weeye saddexda xajka markuu dhammaado, saddexda maalmood ee u dambaysa, xajku markuu dhammaado saddexda maalmood oo u dambaysa, maalinka 10aad ka dambaysa, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jideeyey in acmaasha lasii wado ayaamu tashriiqa la yidhahda. Ayaamu tashriiqaas waa maalmaha buuraha saddexda la dhagax tuuranayo. Qofku marka haddii uu maalinka koobaad iyo 11aad iyo 12aad tuurto, waxaa u banaan maalinka 13aad inuu ka tago. Waxaa kaloo u banaan inuu dhamaystirto maalinka 13aad. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuru llaha, Ilaahay xusa muuminiinay, fii ayaamin, maalma xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Maalmahaas la tiriyey waa 10ka Dilxija iyo maalmahaas wey. Ilaahay xusa maalmo la tiriyey. Waayahay. Faman tacajala, qofkii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda ku degdego, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad kaliya inta acmaasha la yimaada buuraha tuurta, maalinka 13aad ka taga, falaa ithma, dembi caleyhi korkiisa ma ahanin, kuma dembaabayo. Laakiin waa inuu maalinka 13aad ka hor, habeenkiisa ka hor, waa inuu baxaa. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaco maalinka 13aad sugana oo asna maalinkaasna tuurtaahi, falaa ithma, dembi caleyhi korkiisa ma ahanin, kuma dembaabaya taasna. Liman ittaqaa, warkaas wuxuu u yaalaa liman ittaqaa, Ilaahay qofka baqa, qofka Alla ka cabsada wey qofka waxaa samaynaya oo acmaashaa sida la rabo ula imaanaya, sidaas u dhammaystiraya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada muuminiinay, oo wixii laydin farayna la imaada, wixii laydinka reebana ka taga. Waclamuu, ogaada, annakum adinku ilayhi Alla intii ka ah tuxsharuuna, in laydin soo xashrinayo Ilaahay, in maalinka qiyaama aad soo hor joogsa doontaan, qof kastaahi wixii uu geystay halkaas la keenayo, wuxuu hormarsadayna la keenayo, qofna aan la dulminayn. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.